الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا جرم أن ما تدعون لي إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة، وأن مردنا إلى الله، وأن المسرفين هم أصحاب النار. Darsigan waxaa ka bilaabanaya aayadda 43 ee Suuratu Kaafir. Waxaa inoo socday qisadii Ilahay inoo kaga warramayay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo gaalkii Fircoon ahaa, siraaci dheeraa oo dhex maray. Waxaa inoo soo socday ninkii muuminka ahaa oo muwaxidka ahaa oo reer Fircoon ka tirsanaa oo xaqa u hiilinayay, intuu xaqii rumeeyey oo nebiga raacay haddana xaqii caddaynayay. Suuratu Yaasiinna waynu ku soo marnay nin isaguna rusushii Ilaahay usoo diray nimankii qaryada ah Ilaahay xaggiisa looga soo diray, ninkii xaqa ugu hiiliyey waynu soo marnay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen ninkaani waa ninkii aynu ku soo marnay Suuratu Qasas oo Nabiyullaahi Muuse u digayay, ina almalaa yatamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj ina laka min annaasixiin, ninkii kulahaa weeye baa layidhi. Culimada qaar baa sidaa yidhi, Allahu aclam, inuu mid kale yahayna waa dhici karta, ila waqtigu waa kala fog yahay. Sidaasaa la rabaa marka ummad walba in laga helo dad xaqa caddeeya oo Ilaahay dartiis xaqa u caddeeya oo naftooda iyo maalkooda iyo dantooda midna aan u biqin. Waatii nebigu yihi calayhi salatu slam, xadiis saxiixa: afdalu ljihaadi kalimatu xaqin cinda suldaanin jaa'ir. Jihaadku waxaa ugu fadli badan qof madax ah oo jaa'ir ah agtiisa xaqa in laga caddeeyo oo dadka xaqa loo caddeeyo oo isaga xaqa loo sheego. Marka ummad walba in laga helo dad aan Ilaahay laa yakhafuuna lowmata laa'im, Ilaahay keliya ka cabsada oo bini aadan aan waxba ka baqayn, xataa haddii la dilayo maalkooda, haddii la dhacayo adduunkooda, hadday waayayaan, aan Ilaahay mooye cid kale ka baqayn. Dadkaas way dadka adduunka wax gaaraa. Laakiin haddii xaqa adoo arkaya aad ka baqdid, adna wax gaari maysa, dembigii waa kugu socda, ummadiina waa dhumaysa. Marka ummad walba in laga helo cid saa xaqa u caddaysa muhiim wey. Tadcuunanii, waxaad igu yeeraysaa. Laa jarama, weli isaga marka khudbadii wata ninkii muuminka ah oo waatuu soo yiri: tadcuunanii, waxaad igu yeeraysaa, liakfura billaah, anugu inaan Ilaahay ku kufriyo, wa ushrika bihi maa laysa lii bihi cilmu, wax aan waxba ka ogeyn oo aan cilmi ulahayna inaan Ilaahay cibaadadiisa wax ugu daro ayaad iigu yeeraysa. Wa ana adcuukum ila casiizi alghafaar, aniguna waxaan idinku yeerayay Allihii casiiska ah oo qaalibka ah oo dembi dhaafidda badnaa, keligii in la caabudo. Laa jarama, waxaa sugan oo xaq ah, ana maa tadcuunanii, ana maa maadantii mawsuulada ahayd wey, anna maa kan tadcuunanii aada igu yeeraysaan ilayhi xaggiisa, laysa lahu kaa inaanay u sugnaan oo aanu xaq u lahayn dacwatun, yeeritaan xaggiisa cid loogu yeero, fi dunyaa adduunyada, walaa fi laakhira iyo aakhiro midna. Wa anna maraddanaa, meeshaan u laabanayno laynoo celinayaa noqodkayaguna, ila Allah, Ilaahay xaggiisa unbuu ahaaday. Wa ana almusrifiina, kuwa xadgudbay, hum iyaga unbaa asxaabu naar, naarta ehelkeeda. Anamaa tadcuuna laysa lahu dacwatun fi dunya walaa fi laakhira. Dacwadaas culimmadu waxay ku fasireen qaarkood dacwa yeeritaan xaggiisa cid loogu yeero, kuwa aada iigu yeeraysaan leedihiin aada leedihiin caabud, oo Fircoon baa ka mid ah iyo Ilaahay ka suko wixii la caabudayo. Macnaha ma mudna xaggooda in cid loogu yeero adduun iyo aakhiro midna, laakiin waxaa cibaado mudan Allah subxaanahu wa tacala. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen dacwatu in la baryo ama cibaadaba in la caabudo, ila Qur-aanka in badan ducada cibaadada laga cabiro. Laysa lahu dacwatun, cibaada xaq uma laha, fi dunya walaa fi laakhira, adduun iyo aakhiro midna. Culimada qaarkood waxay dacwatun istijaabu dacwa, duca la ajiibo xaq uma laha oo waxba ma ajiibi karaan kuwaad igu yeeraysa oo cid bariday waxba ma tari karaan fi dunya walaa fi laakhira, adduun iyo aakhiro midna. Wa ana maradana, noqodka iyagu meeshaan u noqonaynaa, ila Allah, Allah xaggiisa un weeye. Wa ana sidaa daraaddeed Allah u noqonayno kaas keliya ayaa mudan in la caabudo. Wa ana almusrifiina, kuwa xadgudubka badan waa Fircoon iyo intii raacday, hum iyaga unbaa asxaabu naar, naarta asxaabteeda ah. Fasatadkuruuna, waanadii buu soo khatimayaa marka dardaarankii ugu dambeeyuu siinaya. Fasatadkuruuna buu yidhi, qoomkaygiiyow waad xusuusan doontaan, waad ogaan doontaan, waa u aayi doontaan, maa kan aquulu aan idinku odhanayo, Lakum idinka haddaa hadda i diidaan, walle warkayga waad ogaan doontaan, diidadaa i diideen waxa ka dhaca iyo inaad khasaaraysaan, haddaad i raacdaanna inaad liibaanaysaan ayaad ogaan doontaan. Waa kan markii aad baynu u naqaanaa qofka markaad waanisda waanis inaad tidhaahdi taladeeda haddaad diiday, walle waa arki doontaa waxa ka dambeeya, taladeeda waabaad waxaad odhan doontaa alla waagay talada haddaan qaadan lahaa. Fasatadkuruuna, waad xasuusan doontaan, maa kan aquulo aan idinku leeyahay, lakum idinka dib baad ka xusuusan doontaa talada, macnaha tala inay tahay dhab ah oo xaq ah oo macnaha raandhiiska dhabta iyadoo ay tahay waad ogaan doontaa. Wa ufawidu, aniguna waxaan u bandhigayaa, amrii taladayda, ila Allah, ilaahay xaggiisan taladayda u bandhigayaa, ilaah baan ku kalsoonahay. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen waa maray ugu goodiyeen inay dilayaan naf ahaantiisa, markaasuu leeyay ilaahay baan isu dhiibay. Wa ufawidu, waxaan u bandhigayaa, amrii taladayda, ila Allah, ilahay xaggiisa taladayda u bandhigaya. In Allaha, Allahna, basiirun, Allah u aragti dheer weeye, bilcibaad, addoommada Allah arkaya wax kastoo ay ku sugan yihiin weeye, Ilaahay baana i ilaalinaya. Allah wuxuu yidhi fawaqaahu Allahu, Allah wuxuu ka ilaaliyey, sayi'aati maa makaruu, wixii ay maleegeen xumaanyaalihiisiba Ilaahay ka ilaaliyey. Macnaha ciqaabkii ay u maleegeen iyo dhagartii ayaa Ilaahay ka dhowray subxaanahu wa tacaala. Macnaha gacantooda waxba kuma ay yeelin. Fawaqaahu Allah, Ilaahay baa badbaadiyey oo dhowray, sayi'aati maa makaruu, wixii ay u maleegeen, ay sayi'aati makrihim, dhagartoodii, ciqaabkii ay rabeen inay ku dhagraan ay wax ku yeelaan ayaa Ilaahay ka badbaadiyey. Fawaqaahu Allah, Allah wuxuu ka badbaadiyey, sayi'aati maa makaruu, ay min makrihim, ama sayi'aati maa makaruu masdariyana waa ka dhigi kadhaa, sidana waa ku wadi kadhaa. Sayi'aati maa makaruu, wixii ay u maleegeen oo dhagarta ahaa, dhibaatadii. Sayi'aadka meeshaan dembi looma jeeda cuquubaadkii baa loo jeeda ay ugu talagaleen inay wax ku yeelaan ninka muminka. Ilaahayna waa badbaadiyey oo wuxuu ka mid ahaa baa layidhi dadkii Nabiyullaahi Muuse raacay calayhi salaatu wasalaam oo badda la dhaafiyey. Waxaaqa, waxaa hareereeyey oo ku degay, biaali Fircoona, reer Fircoona waxaa ku degay, suu'ul cadaab, cadaabkiisa xumaabaa ku degay, badii waa tii lagu habajiyey. Annaaru, naartii ayaa yucraduuna loo bandhigaya, calayhaa korkeed, guduwan arooryaalkii, wa cashiyan iyo galabyaalkiiba naar baa loo bandhigaya. Annaaru suu'ul cadaabi ayaad ka bedelaysa, cadaabka xun oo hareereeyey muxuu yahay? Waa kan annaaru, naartii wey, naartaasoo yucraduuna loo bandhigayo ee Fircoon iyo qoomkiisa. Aali Fircoon waxaa loo jeedaa waa Fircoon iyo intii gaalnimada ku raacday, shacabkiisii, dowladiisii, kulli wixii la halaajiyey wey. Calayhaa naarti baa loo bandhigayaa guduwan arooryaalkii, wa cashiyan iyo maxaanku idhahday galabtii. Meeshaan annaar yucraduuna calayha quduwan wa cashiya, culimmadu in badan waxay u daliishadeen cadaabulqabrigu inuu xaq yahay. Maxaa yeelay waqtiga Fircoon iyo qoomkiisa cadaabkan loo bandhigayo la cadaabaya waa barsakha intii lagu jiray oo qiyaamo aan la gaarin oo qabriga lagu jiray. Macnaha waqtiga qof markuu dhinto ilaa dadka laga soo saarayo qiyaamada waqtiga u dhexeeya ayaa barsakh la yidhaahda, ama qabri ha ku jiro ama meel kale ha ku jiro, meeshuu ku dhintay Ilaahay baa ogay. Fircoon jirkiisa in la badbaadiyey Ilaah baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, laakiin kan maanta ay ku hayaan Qaahiro miyaa mid kale, Allahu aclam. Wa yowma maalinta taquumu ay kacayso asaacatu, saacadda qiyaama maalintay kacdana, waxaa la odhanaya, yuqaalu lahum, waxaa loo odhanaya, adkhiluu geliya, aala Fircawna, reer Fircoon geliya, ashadda alcadaab, cadaabka kiisa ugu adag geliya ayaa la odhanaya. Tan waa qiyaamadii. Marka annaar yucraduuna calayha quduwan wacashiya, cadaabulqabrigii bay noqotay, barsakha cadaabka lagu cadaabaya. Wa yowma maalinta taquumu ay kacayso ay dhacayso asaacatu, saacaddii qiyaamadana, waxaa loo odhanaya Fircoon iyo aalkiisii, adkhiluu geliya, aala Fircoona, reer Fircoon waxaad gelisaan, malaa'igtii cadaabka ayaa lagu dalbanaya oo Ilahay xaggiisa laga dalbanaya, ashadda alcadaab, cadaabkiisa ugu adag geliya. Aayaddan waxay nas ku tahay Fircoon iyo qoomkiisu dadka ugu cadaabka adag inay ka mid yihiin. Saddex qolaa dadka ugu cadaab adag baa la yidhaahdaa oo Qur-aanka lagu sheegay, waa Fircoon iyo qoomkiisii iyo maxaanku yidhahdaa asxaabu lmaa-ida, nimankii beeniyey markii loo soo dejiyey macnaha maa-idadii oo suurat almaa-ida aynu kusoo marnay, iyo munaafiqiinta. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: waid waqtigii ka waran yataxaajuuna ay doodayeen, fi naari, naarta dhexeeda ay ku doodayeen, Macnaha ahlu naarki oo fa yaquulu ay odhanayeen, macnaha way odhan doonaan wey. Waid waqtigii ka waran yataxaajuuna ay doodayaan kuwa ahlu naarka ahaa, fi naari naarta dhexdeeda ay ku doodayaan, oo fa yaquulu ay odhan doonaan adducafaau kuwii tabarta daraa oo madaxda loo ahaa, liladiina kuwii waxay u odhan doonaan istakbaruu iswaaweynaysiiyey oo madaxdooda ahaa oo adduunyada ay iska raaceen oo kufriga ay ku raaceen, waxay u odhan doonaan innaa annaga kunaa waxaanu ahayn adduunyadii lakum idinka ayaanu waxaanu idiin ahay tabacan, waa jamcu taabicin, kuwa iska kin raacsan ay taabiciina ayaan idiin ahay, kuwa idinka iska daba jooga ayaanu ahay, tabacan kuwa idinka iska kin raaca oo wax allaale waxaad u sheegtaan ayaanu idinku raaci jirnay, run baanu moodi jirnay, kufrigii iyo macaasidii Ilaahay la caasinayaan idinku raacanay. Ee fahal antum war idinkuma tihiin maanta muqnuuna kuwa difaacaya oo deeqaya cannaa annaga xaggayaga nasiiban waxuun yar oo min annaari naarta ka mid ah. War magaciin baaye, maadaama adduunka idinka aan idin raacnay oo idinku aadna duufsateen, ee maanta ee cadaabka naarta nagu haysta waxuun yaroo ka midana ma naga difaaci kadhaa oo ma nagala wareegi kadhaa? Fahal antum idinkuma tihiin muqnuuna kuwa difaacaya, waa lagu fasiray, cannaa annaga xaggayaga nasiiban qayb oo min annaari naarta ka mid ah, wuxuun yar oo naarta ka mid ah maanta ma naga difaaci kadhaan? Qaala aladiina kuwii markaas waxay odhanayaan istakbaruu kibray, waa isdifaacayaan kuwii madaxda ah, innaa anagu kullun waxaanu ahay. Qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan istakbaruu iswaaweynaysiy adduunyadii ku kibray oo madaxa taagi jiray oo dadka duufsan jiray, innaa annaga kullun dhammaanteen, innaa kulli waa lasoo hosgelaya, macnaha idinka iyo annagaba, kullun dhammaanteen fiihaa naartan ku dhex jirnaa bay leeyihiin, waxba isma tari karna. Ina Allaha Allah qad xakama waa kala xukumay bayna alcibaad addoommada dhexdooda Ilaahay waa kala xukumay, oo wixii ahlu janno ahaana, dadkii ahlu jannada ahaana jannay aadeen, ahlu naarkiina naartaan ku wada jirnaa. Marka bahasha waa dhex qoomaarnaaye, inani wax ma tari kare eh iska aamusa, saasaad moodaa inay ujeedaan. Innaa inagu dhammaanteen, kullun dhammaanteen fiihaa naarta dhexdeeda ayaynu ku wada jirnaa. Ina Allaha Allah qad xakama waa kala xukumay bayna alcibaad addoommadii waa kala xukumayo, dadkii janno jiray jannay jiraan, halkaanu joogaan, inteena naartan ku wada jirnaaye iska aamusa. Wa qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii fi naari naarta ku jiray oo ahlu naarka ah likhasanati jahannama, jahannama adeegayaalkeedii, waa malaa'igtii naarta ka adeegaysa. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen fi naari naarta ku jiro ahlu naarka ahaa likhasanati jahannama, jahannama adeegayaalkeedii waxay u yidhaahdeen udcuu noo barya rabbakum rabbigii noo baryay leeyihiin, malaa'igay rabbi noo barya, yukhafif ha fuudeeye cannaa annaga xaggayaga yowman hal maalin min alcadaabi cadaabka xaggiisa ha naga fuudayo. Ilaahay waxaad noo weydiisaa cadaabka hal maalin keli ah in Ilaahay naga qaboojiyo, bal Ilaahay noo weydiiyey ku odhanay. Udcuu noo barya bay ku odhanayaan malaa'igay rabbakum rabbigii noo barya yukhafif ha fuudeeye, oo udcuu dalabkaas ayaa macnaha lagu reebay jawaabtiisii wey, yukhafif ha fuudeeye cannaa annaga xaggayaga yowman min alcadaabi ay cadaaba yowm, macnaha shay an culimada qaarkood waa shay ah wax yar oo ka mida macnaha maalin cadaabkeed, yowman maalin yukhafif ha fuudeeye cannaa annaga xaggayaga yowman maalin, macnaha wax yar oo maalin ka mid ah, waqti maalin ka mid ah oo min alcadaabi cadaabka xaggiisa ah Ilaahay hanaga fuudeeye malaa'igay rabbigii noo barya. Qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtii awalam taku war ma waanay ahayn ta'tiikum miday idiin timaado adduunyadii rusulukum rusushii Ilaahay xaggiina laydinka soo diray, Ilaahay xaggiisa laydinka soo diray kuway u timaado ma waydaan ahayn, rusushaasoo bilbayinaati xujooyin cadcad watay oo Ilaahay xaggiisa lagala soo diray. Qaaluu waxay odhanayaan malaa'igtii awalam taku war ma waanay ahayn, nuunka mar walba takfiif baa loo gooyaay, ta'tiikum miday idiin timaado ma waanay ahayn rusulukum rusushiinni Ilahay xaggiisa laydinka soo diray bilbayinaati xujooyin cadcad iyagoo wata. Qaaluu markaasay odhanayaan balaa rusushaa inaysan noo imaan iska daaye way noo yimaadeen, waa runtii. Qaaluu markaas malaa'igtii waxay odhanayaan fadcuu iska qayliya idinku marka, annagu Ilaahay idiin baryi mayne eh, Af Ilaahay aan idinku barin naguma yaalle, idinku iska qayliya, fadcuu, idinku markaa ducaysta oo Ilaahay barya. Hadduu Ilaahay subxaana wax idinka fududaynayo, annagu idinka diidmayo. Wamaa ducaau lkaafiriina, Allah wuxuu yihi, wamaa ducaau lkaafiriina, kuwa gaalada baryadooduna ma ahan ilaa fii dalaal, baadinimo dhexdeed mooye, laga aqbali maayo. Gaal baryadiisana laga aqbali maayo, weliba markuu naarta ku jiro. Wamaa ducaau lkaafiriina, kuwa gaalada ah baryadoodu ma ahan ilaa fii dalaalin, baadinimo dhexdeed mooye, macnaha baryadooda laga aqbali maayo. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala, inaa anagu lanansuru, waa u hiilinayna, rusulanaa, rusushayada waa u hiilinayna, waa u gargaarayna, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo rusushii raacay, filxayaati, nolosha addunyaa ee dhow, nolosha adduunyada waa u hiilinayna baa Ilaahay. Wa yowma, maalina waa u hiilinayna oo jannadii baa Ilaahay ugu hiilinayna, yaquumu ay istaagi doonaan alashhaadu, markhaantiyaalku markay istaagi doonaanna maalinta qiyaamada, oo ciddii markhaanti kacaysay waa rusushii iyo ciddii markhaanti kacaysay markay markhaanti ka furayaan oo qiyaamo ahna, maalintaas Ilaahay waa u hiilinaa buu subxaana wa tacala. Waa ballanqaad Ilaahay uu ballanqaaday rususha inta raacday oo iimaanka dhabtaa la timid, adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu u hiilinayo subxaanahu wa tacaala. Culimada qaarkood waxay yidhaahdaan, waxaa la hayaa taariikhda rasul la dilay ama cidiba aanay raacin ama dhib badan loo geystay. Marka see noqonaysaa Allah markuu leeyahay rusushayada waa u hiilinaya? Culimmadu qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa xataa rasuulka haddii la dilo, diintii uu watay iyo xaqii ayaa aakhirka guulaysanaya oo waaraya oo towxiidkiiba haraya. Adigu haddaad dhimo, laakiin mabda'aagii iyo caqiidadaadii hadday kaa damayso oo dadka ay qaataan, guul wey. Culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen lilaqlab baa loo jeedaa, rususha Ilaahay badankooda saasay ahaydoo Ilaahay waa u hiiliyey subxaanahu wa tacaala iyagay intii raacdayba. Yowma, maalin ayaa Ilaahay u hiilinaya, laa yanfacu, aanay waxba tarayn, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, macdiratuhum, cududaar sheegashadoodu aanay waxba tarayn. Haddee maanta cududaar sheeganayaan, cududaarkooda waxba tarimayo, macnaha laga aqbali maayo. Walahum, waxayna leeyihiin kuwa daalimiinta ah, daalimiinta meeshaan kufaarti baa loo jeedaa, allacnatu, lacnadii bay leeyihiin. Ilaahay xaggiis ayaa lacnadii kaga dhacday oo macnaha inay ciqaab ku fogaadaan, naxariista Ilahay in laga dheereeyo ayay leeyihiin. Walahum, waxay kaloo leeyihiin, suu daar, daarta teeda xun bay leeyihiin, waa naartii, daarta teeda xun ayay leeyihiin, macnaha ay ku waarayaan. Allah wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, walaqad aataynaa, wallaahi baan ku dhaartay, laqad xaqiiqe eh, aataynaa, waxaanu siinay, Muusa, nabiyullaahi Muuse, alhudaa, hanuunkii baanu siinay. Wa warasnaa, waxaanu dhaxal siinay, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iilna, alkitaaba, kitaabkii Towraad ah oo hanuunka ahaayo nabiyullaahi Muuse Ilaahay usoo dejiyey ayaanu dhaxal siinay. Macnaha nebigii markii la oofsaday calayhi salaatu wasalaam ka gadaal iyagaa dhaxlay oo kitaabkii kala dhexlay. Hudan, kitaabkaasi hudan xaaluu yahay haadiyan, mid dadka hanuuninaya, wa dikraa, waano xaal uu yahay. Waxaa kaloo la ohan karaa mafcuul liajlin waa laga dhigi karaa, hudan hanuun dartiis ayaanu u dhaxal siinay kitaabkaas lagu hanuunayo, wa dikraa iyo waana qaadasho darteed, liuli lalbaab, wuxuuna hanuun u yahay kitaabkaas oo kuwaana qaadanaya, liuli lalbaab, caqliyaasha saafida ah kuwa u saaxiibka ah, caqliga aada iyo aada u wanaagsanoo waxgaradka ah kuwa la siiyey, kuwa wey kuwa hanuunka uu yahay kuna waana qaadanaya. Fasbir, sabr rasuulka Ilaahayow, ina wacda Allaahi, ballantii Ilaahay uu qaaday inuu kuu hiilinayo, xaqun, dhab weeye baa Ilahay yihi subxaanahu watacaala. Nabigeena ayaa toos Ilaahay ula hadlaya markaan calayhi salaatu wasalaam. Fasbir, adkayso rasuulka Ilaahayow, ina wacda Allaahi, ballanqaadkii Ilaahay, xaqun, xaq weeye, siduu kugu ballanqaaday inuu kuu hiilinayo oo gaalada maanta joogta lagaa adkaysiinayo waa xaq. Suuraddan waa Maki. Marka aayaadkan ay soo degayaan nebigu makuu joogaa calayhi salaatu wasalaam? Maka nimanka mushrikiintaabaa haysta nebiga iyo asxaabtiisu calayhi salaatu wasalaam, awoodiyo tabar ma haystaan, ciidan ma leh, hub ma haystaan, xataa isma difaaci karaan. Markaasa Ilaahay ku leeyahay rasuulka Ilaahay adkayso, guusha Ilaahay waa ku siin doonaaye subxaanahu wa tacaala. Saasayna noqotay muddo yar kadib Ilaahay wacdigiisa waa u dhameeyey markii Madiine loo soo hijrooday.
Oo dowladdii islaamka la dhisay, waxay kadibba 8 sano gudahood magaaladii Maka waa tii lagu qabsaday. 10 sano gudahoodna Jaziira Carabiya oo dhan waa tii nebiga calayhi salatu slam iyo asxaabtiisii ay la wareegay. Sidaas weeye. Marka ciddii xaq ku taagan Ilaahay waa u hiilinaya. Ballanqaadkaasi maanta waa yahay, laakiin maye dadkii wax isku dayi lahaa oo gaalada aan ka adkaano ku fekeri lahaa oo wax u diyaarsan lahaa. Adoo aan waxba diyaarsan oo maxaanku idhahdaa sacabooley ah, gaalada Ilaahayoo jebi, Ilaahay iga adkaysii, Ilaahay kaa yeeli maayo subxaana wa tacaala. Gaalada markii lala jihaado oo xoogooda waxa ay haystaan haddaad heli kartid wax lamida lagu dadaalo ama waxaad heli kadhid, markaas kadib ayaa baryada Ilaahay lagu laraa, Ilaahay ou ii hiili la yidhaah. Laakiin adoo aan amarkii Ilaahay aan qaadan, Ilaahay oo ii hiili, Ilaahay kaa yeeli maayo subxaanahu wa tacaala. Waaciduu lahum istadactum min quwatin wamin ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduw Allahi wacaduwakum, waataynu kusoo marnay ee Suurat Lanfaal. Wastakfir, Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso rasuulka Ilaahay, lidembika, dembigaagana Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Haddee nebigu dembiba ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Culimada qaarkood marka waxay yidhaahdeen ambiyada, culimada qaarkood watay yidhaahdeen saqaa'irtu waa ka dhacda, dunuubta iska yaraan macnaha lahayn, taasaa loo jeeda culimada qaar baa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen istikfaartu sideeda waa cibaada, qofku ama dembi ha lahaado ama yaanu lahaan, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado. Marka cibaado ka dhigo ayaa loo jeedaa baa la macnahaasaad mooda inuu aada u xoog badan yahay. Wastakfir, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo astakfirullah Ilaahay ku caabud, lidambika, dembigaaga Ilaahay dembi dhaaf uga weydiiso. Wasabbix, nazah, bixamdi rabbika, ay multabisan bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadnaqiisa adigoo ku dheehanna Ilaahay nazah, bilcashiyi, galbihii, waalibkaari, iyo arooryaalkii, labadaba Ilaahay nazah oo subxaana Allahi wabixamdihi adkaartaas akhriso. Bilcashiyi waalibkaar culimada qaarkood waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa waa intii shanta salaadood aan la waajibin, oo laba salaadood, laba ragcadoodna galabtii la tukan jiray, laba ragcadoodna salaada subax la tukan jiray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala markii dambe shantii salaadood ayaa hadda la waajibiyey oo arrintaa lagu nasakhay. Allah wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaahi, fii ibtaali aayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa burintooda kuwa ka shaqaynaya oo u dagaalamaya oo ku doodaya, bikayri sultaanin, xujo la-aan, xujadaasoo ataahum u timid, wax xujo ah oo u timid iyagoo aan hayn. Waa ka aayaadka Ilaahay kuwii waxyiga ahaana waa soo gelaya oo Qur-aanku ugu horeeyo, dadka Qur-aanka xaqnimadiisa la dagaalamaya, Ilaahay xaggiisa in laga soo dejiyey diidaya, oranaya Nabiyullaahi Maxamed baa la yimid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo soo gelaya aayaadka kowniga, dadka diidaya in loo daliishado Allah jiritaankiisa iyo ilaahnimadiisa. Ilan gaalada in badan maanta waxayba diidan yihiinba, maxaan ku rahdaayey, makhluuqaadka inoo muuqda qaar badan oo ka mid ah, macnaha gaalada qeyb ka mid ah waxay diidan yihiin in Ilaahay abuurayba subxaanahu watacaala, oo loo daliishanayo Ilaahay jiritaankiisa, weynidiisa iyo Allah keligii inuu cibaadada mudan yahay. Labada qolo markaa soo gelaya. Allah wuxuu yihi subxaanahu watacaala kuwaas: ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illah, fii ibdaali aayaati illaah, bikayri sultaanin, xujo la-aan, wax daliila iyagoo aan hayn, daliilkaasoo ataahum u yimid. In fii suduurihim, maa fii suduurihim, kuwaa kuma sugna quluubtooda ilaa kibrun, isla weyni mooye, wax kaloo qalbigooda ku jiraa ma jiro. Macnaha waxaa ku xambaaray inay aayaadkii Ilaahay ka doodaan oy la dagaalamaan waa isla weyni. Waxay diidayaan Ilaahay aayaadkiisa inay ku dhaqmaan, inay Ilaahay u hogaansamaan, Ilaahay kaliya inay caabudaan ayay ka santaagayaan. In fii suduurihim, kuwa laabahooda kuma sugna, ilaa kibrun, isla weyni mooye. Maahum, mana aha baa Ilaahay yidhi haddana, bibaaliqiihi, kibirkoodaas natiijada ay ka leeyihiinna kuwa gaaraya ma ah. Oo maxay u kibrayaan? Xaqa inay buriyaan oo xaqa ay la dagaalamaan oo ehlu xaqi ay ka adkaadaan, taasna gaari mayaan baa Ilaahay yidhi subxaana wa taala. Bibaaliqiihi, kibirka macnaha natiijada ay ka rabaanna gaari mayaan. Maahum, mana aha kuwaas, bibaaliqiihi, kibirka kuwa gaaraya maaha, macnaha natiijadiisa gaari mayaan ay ka rabaan, iyaga aakhirka jabaya. Fastacid, magangal rasuulka Ilaahayow, billaahi, Ilaahay ka magangal. Kuwaa kibray oo xaqa ka hor imaanaya Ilaahay ka magangal subxaanahu wa tacaala.
Inahu Allah huwa Allah asamiicu, Allah maqalka badan wey, wax kastoo lagu hadlo maqlaya, albasiiru, wax kastoo la sameeyana Allah oo aragti dheer oo arkaya wey. Lakhalqu samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka abuuritaankooda ayaa akbaru ka weyn min khalqi innaasi, dadka abuurtooda. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caqli celin, gaaladii baa loo caqli celinaya markay inkireen bacfiga iyo mar kale Ilaahay inuu soo nooleynayo subxaanahu wa tacaala oo mar kale lasoo abuurayo. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war samaawaadka aada aragteen iyo dhulka intay leegyihiin waa weynidooda, waxa makhluuqaad Ilaahay ku dhex abuuray ayaa ka weyn insaankan miskiinka ah abuurtiisa. Xaggee bini aadam ka joogaa marka loo eego makhluuqaadka Ilaahay abuuray? Waxaa la odhan karaa malaayiin jeer haddii la qaybiyo xataa hal meel kama noqon karo, wax aada u yar weyn waa ka. Marka adduunkaas Allaha abuuray, bini aadam marlabaad inuu soo nooleeyo waxba uma aha wey. La khalqu samaawaati waalardi akbaru, iyagaa weyn, min khalqi innaas, dadka abuurtooda. Marlabaad Ilahay inuu soo nooleeyo taasaa ka weyn, waana kaa Ilaahay abuuray samaawaadka iyo dhulka. Walaakina hase yeeshee akthara annaas, dadka badankooda, laa yaclamuuna, arrintaa ma ogo o rumayn mayaan. Mar labaad dadka inuu soo nooleeyo Ilaahay inay u fududahay subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa, midka xaqa ka indhabeelay, waalbasiiru, iyo midka xaqa arkaya. Alacmaa waa kaafirka, waalbasiiruna waa muuminka, ma sinna. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay alacmaal alsaalixaat, acmaasha saalixa Ilaahay ku caabuday, iyo walalmuusii'u, midka xumaanta samaynaya oo kufriga iyo macaasida xumaanta ku samaynaya, labadaasina ma sinna Ilaahay agtiisa, adduun iyo aakhir midna ma sinna, gaal iyo muslim marna ma sinna. Qaliilan, mararka qaarkood dasaatiirta la qorto iyo qawaaniinta waxaad ku arkaysa iyadoo laleeyahay dadka, maxaan ku yidhahda, laguma kala sooci karo, midab iyo dhaqan iyo diin ayaa lagu soo daraya. Arrintaa waa gaf. Hadday tahay marka maxkamad la tago oo kale iyo xaqa qofku uu leeyahay iyo cadaaladda waa sax, laakiin gaal iyo muslim baa siman oo wax walba ka siman, arrintaasi baatil wey. Waxyaalaha laynoo sumanguuriyey bay ka mid tahay. Waa ka Allah wuxuu yihi: qaliilan waxaa yar maa tadakaruun, maa tatadakaruun, intaad caqli qaadataan oo aad waano qaadataan aad bay u yartay. Mara badan baynu soo marnay qaliilan oo maadan lita'kiidi lqilada ah lagu xoojiyey, ay tadakurakum tadakuran qaliilan ma, intaad waano qaadanaysaan waa waano qaadasho aada iyo aada u yar. Allah wuxuu yidhi: ina asaacata, saacadda qiyaamadu, la aatiyatun, mid imaanaysa wey, laa rayba, wax shaki ahayna, fiihaa, saacadda qiyaamada dhicitaankeeda iyo imaanayso haba yaraatee shaki kuma sugna. Ina asaacata, waad aragtaa, inada waa xarfu tawkiid, xoojin bay faa'iideynaysa. War saacaddu la aatiyatun, laamkan isaguna inada khabarkeeda dhaca taakiid buu faa'iideynaya. La aatiyatun ilaa wa ilaa mid imaanaysa wey. Markaas waxaa lagu sii xoojiyey laa rayba fiiha, waa laadii naafiya liljinsiga ah, laa rayba, wax shaki iyo haba yaraatee, fiihaa, saacadda qiyaamada dhicitaankeeda kuma sugna inay imaanayso. Walaakina hase yeeshee akthar annaas, dadka badankoodu, laa yuuminuun, rumayn maya. De waa kaas adduunyadii gaala u badan, qiyaamaba aan rumaysnay. Wa qaala wuxuu yihi rabbukum, rabbigiina wuxuu idin leeyahay dadkii muminiinta ahi, udcuunii, iyo caabuda ama ibarya, astajib, waan idin ajiibayaaye, lakum, idinka. Halkan waa bishaaro Ilaahay inoo bishaarinaya subxaanahu wa tacala. Ciddii Ilaahay barida oo baryada shuruudaha lagu aqbalo la timaada, Ilaahay waa aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Wa qaala rabbukum, rabbigiin wuxuu yidhi, udcuunii. Culimmada qaar baa yidhi cibaadadii oo dhan baaba loo jeedaaba, maadaama Qur-aanka maro badan ducada cibaadadii oo dhan baba laga cabiro. Qaarna waxay yidhahdeen maya, baryadii gaarka ahayd baa loo jeeda. Astajib lakum markii la yirina macnahaas waa xoog badan yahay. Ilaahay inuu leeyahay barya ayaa Ilaahay ina leeyahay, waa idin aqbalaya. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci ama yujiibu mudara idaa dacaah. Aayaad kale fara badan baa Ilahay ku cadeeyey marka Ilaahay la baryo baryada Allah inuu aqbalo. In aladiina kuwa yastakbiruuna iskabaa weynaysiinaya can cibaadatii, haddii udcuunii ducadii lagu gaar yeelo.
Can cibaadatii, baryadii bay noqonaysa. In aladiina kuwa yastakbiruuna iska waaweynaysiiya can cibaadatii, baryaday, Ilaahay keliya inay baryaan kuwa ka santaaga, sayadkhuluuna waxay geli doonaan jahannama, naarta jahanamay geli doonaan, daakhiliina xaalay yihiin kuwii dulaysan, iyagoo dulaysan ayay naarta jahanama ay gelayan. Waad aragta dadka Ilaahay aan baryin, qofka baryada Ilaahay ka santaaga oo Ilaahay aan waxba weydiisan waaba gaal. Oo nebigu waatuu yidhi calayhi salatu slam, qorkaan qofkaan Ilaahay baryin Ilaahay waa u caroodaa subxaanahu wa tacaala, xadiis saxiixa. Udcuunii haddii cibaadadii o dhan laga dhigana, can cibaadatii, markaa cibaadadii o dhan bay noqonaysa. Qofka Ilaahay cibaadadiisa ka santaaga, sayadkhuluuna jahannama, jahannama ayay gelayaan, daakhiliina xaal ay yihiin kuwo iyagoo dulaysan oo ba'ay. Allahu Allah alladii Allah wey jacala idinka yeelay dadow lakum idinka alleyla habeenkii baa Ilaahay idiin abuuray. Allahu Allah alladii Allah wey jacala idiin abuuray lakum idinka alleyla habeenkii idiin abuuray. Hal mafcuul markaan siino, litaskunuu, maxaana Ilaahay habeenkii idinku abuuray? Litaskunuu, inaad ku xasishaan. Maxaa yeelay waa mugdi, waa qabow, inaad ku nasataan oo aada ku xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa, saasaa Ilaahay idinku abuuray subxaanahu wa tacaala. Wanahaara maalintiina Ilaahay waa idiin abuuray. Wajacala lakum annahaara mubsiran, xaal uu yahay mid wax arkaya, macnaha dhexdeeda wax lagu arkayo wey. Wanahaara maalinta Ilaahay waa idiin abuuray mubsiran, isagoo wax arkaya, macnaha dhexdiisa wax lagu arkayaayo waa lagu shaqaysanayaa, ilan qoraxda soo jeedee. Ina Allaha Allah laduu fadlin, dheeraadsiin Allahu saaxiiba wey, cala annaasi dadkii ku tafadulay in fara badan, in badan dadka Ilaahay wuxuu siiyaa wax badanoo fadli Ilaahay xaggiisa ka imaanayaho aanay mutaysan. Ina Allaha Allah laduu fadlin, dheeraadsiin Allahu saaxiiba wey, cala annaasi dadka korkooda uu ku tafadulayo. Waa kaa gaal iyo islaam waa laga faa'iidaysanaya habeenka iyo maalintaas. Walaakina hase yeeshee akthar annaas dadka badankoodu laa yashkuruun, Ilahay u shukri niqmayaan subxaanahu wa tacaala, oo nicmooyinka faraha badan uu siiyey Ilahay waa shukri niqmayaan. Daalikum kiinaas sidaa wuxuu abuuray oo habeenkii maalinta idiin diyaariyo idiin abuuray, Allaahu macbuudka keligii cibaadada mudan weeye. Rabbukum rabbigiina, rabbiga idiin ah weye oo idinka idin abuuray oo idin maamulaya. Khaaliqu kulli shayin, shay walba Allaha abuuray weeye subxaanahu wa tacaala. Wax walba adduunyadan jira Allaha abuuray weye. Laa ilaaha xaqun, ilaah xaqi ma jiro oo cibaado mudan ilaa huwa isaga mooye. Intaas kulli waa sifaat. Daalikum kiinaas Allahu Allah weye. Horta waa kaas, waa macnaha khabarkii. Rabbukum waa sifada koowaad, waa rabbigii. Khaaliqu kulli shay waa sifo labaad. Laa ilaaha illaa huwa waa sifo saddexaad. Ee fa annaa sideebaa tu'fakuun, sideebaa xaqii la idinka iilay oo la idinka dabagediyey idinkoo xaqii arkay, wax walba Ilaahay inuu abuuray, wax walba isaguu maamulayo, sidee xaqii xaqa laga dabagediyey? Waa cibaadadii Ilaahay keliya la caabudo. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna, in tusrafuuna can cibaadati Illaahi waxdah, Ilaahay cibaadadiisa keligii in la caabudo sidee ayaa laydinka leexiyey oo laydinka duway? Macnaha tacajub baa ku jira, layaab wey. Qofku isagoo intaa xujo arkaya iyo intaasoo daliilo tusinaya Allah jiritaankiisa iyo adduunka keligii inuu Ilaah ka yahay, keligii inuu cibaadada leeyahay, haddana inuu shaydaan iyo meel daran uu aado, waxyaab le wey. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.